In ubadka ciidamada qaranka, ciidamada difaaca, ciidamada militariga Somaliland ubadkoodu waxbarasho bilaasha oo aan lacag la'aana ay helaan oo dugsiyada hoose dhexa ah oo ilaa fasalka sideedaad ku joogta ayuu xeerkani xuquuqaha ay helayaan markaa dee xeerkaasi dhaqan galo ayaa ka mid ah. Xasan Galeer, aad aad baad mahadsan tahay. Horta xeerkani si guud waa toddoba cutub buu ka kooban yahay xeerka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u gaara xeerka ciidanka difaaca, ciidanka militariga. 55 qodob baa ayuu ka kooban yahay oo faqradihiisa leh. Qodobo guud baa oo hordhaca iyo waxyaabaha mabaadida guud xeerkan ka hadlayo. Waxaa kaloo nuxur ahaan ku jira isagana maaliyadda ciidanka uu ka hadlaya, oo in ciidamada hadhow mustaqbalka dhow iyo ka fogba loo sameeyo in askari kasta xisaab gaara uu ku yeesho baanka Somaliland, iyadoo markasta dee wixii duruufa ee ku gadaaman ee dee la tahli waaye mooyaane, oo hay-adahan la tashiga la yeelna ka mid ahaa. Waxaa kaloo iyaduna meesha taallaa in maaragtay oo xuquuqaha ay helayaan ciidanku in ubadka ciidanka ay helaan waxbarasho asaasiga dugsiga hoose dhexe inaan wax lacaga laga qaadin dugsiyada dowladda ayaa uu waajibinaya xeerkan marka uu xeer noqday, ilaa madaxweynaha saxeexay, guurtida ka gudbo, golaha wakiilada ka gudbo, guurtida ka gudbo, ilaa madaxweynuhu saxeexo, in ubadka ciidamada qaranka, ciidamada difaaca, ciidamada militariga Somaliland ubadkoodu waxbarasho bilaasha oo aan lacag la'aana ay helaan oo dugsiyada hoose dhexa ah oo ilaa fasalka sideedaad ku joogta ayuu xeerkani xuquuqaha ay helayaan markaa dee xeerkaasi dhaqan galo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in iyada lafteedu maaragtay xagga daahfurnaanta lagu dhowaado oo hanti dhowr gudaha ah ama internal audit ciidanka u gaara ay wasaaradda gaashaandhigga ciidanka ka wada shaqeeyaan, oo si uu markaa wixii maaragtay arrimaha maaliyadeed iyo arrimaha maamulba lagu sixi karo uu yeelan karo. Sidoo kale waxaa iyaduna dee in hanti dhowr uu baari karo ayaa ku jirta, oo iyadana haddii loo baahdo in hanti dhowrka guud ee qaranku uu in xisaab xidhaa sameeyaanba ka mid a. Marka xuquuqo badan oo ciidanku ay leeyihiinna way ku jiraan, oo arrimaha ay ugu muhiimsan yihiin waajibaadka ciidamada iyo difaaca qaranka u taagan iyaguna oo dee xeerkan waajibinayo ayaa iyaguna xeerkan looga baahan yahay ciidamada qaranka oo difaaca dalka iyo dadka iyo dhulka Somaliland u taagan ayaa iyaduna meesha taalla. Marka waa xeer nuxurkiisa leh. Ciidanka qaranka Somalilandna wuxuu ku aasaasnaa 1994-kii, wareegtadii madaxweyne Cigaal oo ku aasaasay. Wareegtadaas unbuu ku shaqayn jiray, dastuurkana wuu ku xusay yahay, oo ciidamada markaa lagu xuseeyo dastuurka, qodobada dastuurka ay sheegayaan ciidamada qaranku ayay ka mid yihiin. Markaa ciidamada ugu muhiimsan saddexda ciidan ee dastuurka ku yaala, ciidanka qaranka, ciidanka bileyska iyo ciidanka asluubta. Marka waa ciidanka koowaad baynu odhan karnaa ciidanka qaranku. Guuliyo gobonimo aanu rajayna insha Allah.